Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta xanuunka HIV AIDS-ka ayaa lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Sida warkaani magaaladaasi uu inaga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad lagu xuseeyo maalinta cudurka HIV AIDS adduunka ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, gudoomiyaha komishanka la dagaalanka cudurkan ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin iyo howlwadeenno Bisha Cas ee Ceerigaabo ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale oo bahda caafimaadka Ceerigaabo qaarkood. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxa caafimaadka Bisha Cas ee Ceerigaabo, Cashe Maxamuud Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adda Bisha Cas ka tirsan.
Waxyaabaha ugu badan ee xanuunka lagu kala qaadaa waxaa ka mid a galmada xaaraanta ah oo kale, waxaa ka mid a dhiigga laysku shubayo oo kale, waxaa ka mid a hooyadu inay u gudbiso ilmaheeda, si toosa ugu gudbiso iyadoo oo iyadii marka iyadii qabto. Intaba waxaa laga badbaadi karaa in la ogaado horta xanuunkani waxa uu yahay iyo sida uu aafada uu inagu hayo oo dadka uu ku hayo. Dabadeedna waa inaynu inagu samaynaa wacyigelin dheer oo aynu dadka uga digayno xanuunkan, baraynana waxa lagu kala qaado iyo waxaan lagu kala qaadin.
Waxyaabahan dhalinyarta ku wacyigelinaya maanta waxaa ka mid ah, number one, qofka marka uu doonayo inuu guursado, wax kastaba meesha uga iman kartaa. Marka waa inuu horta isbaadhaa labada qofba, si maarata waa waxyaabaha lagu yarayn karo qofka markaa cudurkan la helaa ama aanu inaanu cuqdad isgelin oo maaragtay uu bulshadiina saameyn ku yeelan, ee isagu si free ah, isagoo og in Ilaahay waxaan u keenay, maaragtay uu dadkana uga wacyigeliyo.
Sidaad ka wada qabtaan, sidaad ka wada ogtihiinba, Bisha Cas waa ururka keliya u shaqeeya bulshada, kaasoo aanu leenahay volunteers ka badan dhowr kun marka laysku daro Somaliland oo dhan, kuwaasoo u samaysan ama loo tababaray siday qayb uga qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada, sida ka wacyigelinta caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaanu kaga duwannahay ururada kale inaanu nahay urur mar kasta priority-ga saale waxa bulshadu u baahan tahay.
Gudoomiyaha komishanka la dagaalanka HIV AIDS ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, iyo madaxa caafimaadka asaasiga wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Siciid Xasan Weged, oo iyaguna halkaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Markuu qofkii AIDS qabaa kuu yimaado, xanuunka aad ka heshid, waa in qofkii lasoo dhaweystaa, qofkii la ilaaliyaa, care badan la siiyaa, muxuu ahay, qofkii waxyaabo badan uu qofku u baahan yahay aada loogu taxadiraa, ahayn stigma badan aanu qofkii dareemin. Waa in qofka si fiican qofkiina dawada loogu ilaaliyaa.
Waad arkaysan social media waxa ku jiray nin askariya oo Soomaaliyeedoo ay naag qaadsiisay oo adeer ugu xaaskiisii oo kale intay qaadsiisay uu wacyigelin ka waday baraha bulshada oo dadka ku baraarujinayay. Marka in laga wacyigeliyo dadka aad bay muhiim u tahay. Qaabka laysuu gudbinayo loo sheego, qaabka laysu baarayo loo sheego, qaabka dawada loo qaadanayo kuwa la nool loo sheego. Marka maanta aad baan soo dhaweynayaa maalintaas. Waa maalin qaaliya, waa maalin aynu dadkeena ku badbaadinayno, waa maalin xanuunka lagu dabargoynayo, waa maalin aad loo koryeelayo.
Ugu dambeyntiina isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa hadalla maalintan ku waajahan oo halkaasi ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Xanuunkani markii u horreysay ee la bilaabo in 1da December la xuso, haddaanan khaldanayn, waxaan malaynaya tahay 1989. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey programka waa la waday. Dadku waxyaabo badan bay ka aamineen: qolooyinkaasuu ku dhacaa, qolooyinkaa kuma dhaco, qolooyinkaasuu u badan yahay, qolooyinka caynkaasa. Waxyaabaha sababa waa virus, waa noolo yar. Noolahaasina sida noolayaasha kale xanuun sameeyaan si lamida buu isaguna u sameeyaa. Marka tan keentay in dadka laga saaro, la yidhaahdo sida xanuunada kale loo kala qaado qayb lamidu isagana loo kala qaadaya, oo sidii qoladii tiimka caafimaadka iga horreeyey ee iyaguna u iftiimiyeen ayaa isaguna uu jiraa. Waxa ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn xanuunkan uu leeyahay waa wacyigelin. Wacyigelinta waxa labaad ee soo raacay waxa weeyaan qofku haleelaa inaanu ku dhicin waxa loo yaqaano cuqdad. Labadaasi hadday isu ka raacaan, xanuunkaasi wuxuu noqonayaa xanuun la xakameeyo, ummaddana aan ku fidin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.